Su-aasheena maanta waxay ka imaatay gabar Soomaaliyeed guursaday nin Muslin ah laakiin aan Soomaali ahayn. Walaasheena waaye, Soomaali waaye. Waxaa guursaday nin Muslin ah oo aan Soomaali ahayn, ama se aan u naqaano nin ajnabi ah. Laakiin waxay tiri dhowr sano isqabnaa, sanadada ma sheegaye, dhowr caruurna waa isu leenahay, yacni wax badan waaye. Laakiin ilaa haddadan aan warqadan kuu soo qorooyo waa isfahmi la'nahay. Dhowr qodobay sheegtay isku fahmi la'yihiin. Dhowrkaas qodobaan idinla wadaagaa, talana waa idinka rabtaa, taladiinana soo gudbiya. Ilaah idin barakeeya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkiina aan soo sii dayn jirnay maalin walboo Talaada ah oo cinwaankiisa ahaa Ila Tali. Ila Tali macnaheedu waxaa waaye waxaad u malaynaysid khibro ahaan aa haysatid igu dar waaye. Talada markuu qofka bixinayane, maadaama aayad Qur-aan aysan ahayn, xadiidna aysan ahayn, saxna way noqon kartaa, qaladna way noqon kartaa. Sidaa darteed qof walbo oo talahaya ha soo qoro. Hal waxna waa hubay, markastana waa sheegaa, clipkan waxaa laga yaabaa inuu daawado qof iga cilmi badan, iga caqli badan, iga da'weyn, iga khibro badan. Sidaa darteed taas waayan waxaan dhahaa qof walbo taladaada soo qor. Su-aasheena marka maanta waxay ka maanta haddaan u gudubno gabar walaasheena oo qurbaha joogto oo guursaday nin ajnabi ah, saan u naqaano, ama nin Muslin ah guursaday. Ayib, ninkaas guursaday marka hore qisa dheer ay soo marta. Ogtihiin waalidiinta Soomaalida gabadhooda markii laga soo doonto ajnabi ma jecla inay guuriyaan. Gabdhaha qaarkoodana waalidkooda hadalkeeda ma maqlaan, gabdhaha qaarkoodana way ku madax adkaadaan. Gabadha marka waxay ka mid ahayd dadka ku madax adkaaday waalidkeeda, tiri ilaa wa ilaa ninka maahine nin kale ma jiro, ninkaanaan guursanaa. Sidii uu ku guursaday. Waxay ii sheegtay bisha koowaad markay isguursadeen, waxay tiri waxaan dareemay qalad inaan galay, laakiin anigoo bilii qabo maanan jecleen inaan gadaal usoo noqdo. Bisha koowaadaan ku dareemay, tiri, ninkan inaan wax badan oo isku mid aan ka ahayn, oo banaankii iyo honey iyo I love you iyo qadadii iyo cashadii iyo romanticii banaanka ahaa. Bil kadib wallaahi waxay tiri waxaan dareemay inaan laba doon kala saaranahay, laakiin waxaan ku dadaali jiray inaan doontiina calal aqal inaan isku dhajino. Gabar aad u caqli badan waa. Labadeena doon inaan isku dhajino. Doontiisana ma raaci kariyay tiri, oo caalam kale waa, doonteydana ma soo raaci karo, ama wuu diiday inuu soo raaco. Marka waxay tiri waxaan go-aansaday, yani mithaal aada u bixinay bixisay, labada doon inay isku dheganaato, calal aqal aan isweheshano ama aan wada soconno intaan sii kala fogaan lahayn. Laakiin waxyaaba badan wuxuu sameeyaa oo doomankeena iyo ku kala mithaalkay isticmaashaan rabaa inaan isticmaalo oo dooman.